Marka koowaad Allah ayaan ugu rajaynaynaa in uu ka dhigo ahlu janne. Marka labaadna waaba ahlu janne insha Allah. Miyaan iska leeyahay? Calaamado ayaan idiin soo gudbin doonaa oo lagu arkay markay dhimanaysay iyo markay dhimatay iyo inta ay dhimaninbo. Allah Allah Allah. Waa saddex: intayn dhimanin, markay dhimanaysay, markay dhimatay kabacdi, calaamado lagu arkay oo caddaynayso inay ahlu janno tahay, oo adigana aad ku miisaami kartid qof kastoo oo geeriyooda, ha kaa geeriyoodo, jiiraankaada ha ahaado, qaraabadaada ha, asxaabtaada, qofkuu doono ha ahaadee, aad ku miisaami kartid qofkaas inuu ahlu janno yahay insha Allah.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu watacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh, inuu na siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارحم لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعلها حفرة من حفر النيران. أحبتي في bisha saddexaad 2024-ka, waana maalinimo jimco ah, جمعة المسلمين، الجمعة البركة، جمعة مبارك. أحبتي في الله, maanta waxaan idiin soo gudbinayaa waxaa geeriyootay awliye ka mid ah awliyooyinkii igu xidhnaa. Videogan waxaan uga hadlayaa awliyadaas geeriyootay in ay tahay ahlu janno. Marka koowaad Allah ayaan ugu rajaynaynaa in uu ka dhigo ahlu janne. Marka labaadna waaba ahlu janne insha Allah. Miyaan iska leeyahay? Calaamado ayaan idiin soo gudbin doonaa oo lagu arkay markay dhimanaysay iyo markay dhimatay iyo inta ay dhimaninbo. Allah Allah Allah. Waa saddex: intayn dhimanin, markay dhimanaysay, markay dhimatay kabacdi, calaamado lagu arkay oo caddaynayso inay ahlu janno tahay, oo adigana aad ku miisaami kartid qof kastoo oo geeriyooda, ha kaa geeriyoodo, jiiraankaada ha ahaado, qaraabadaada ha, asxaabtaada, qofkuu doono ha ahaadee, aad ku miisaami kartid qofkaas inuu ahlu janno yahay insha Allah. Ayaan kuu soo gudbinayaa videogan. Haddii aad ka hesho, fadlan liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheh, nagu soo bir si aan u gaarno 200,000 oo subscribe. Gambeel kale furtaasi idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Sheertana ku qabta si aad u heshaan addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillaah, intaan idiin soo gudbinin addoontaas alle, marxuumadaas owliyadaas ka mid ah owliyadii igu xidhneed, intaanan idiin soo gudbinin ka hor, xalay lifekii waan soo galay, cawdan waa soo gali doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Sidaan videogan videoga ka horey aan idiin sheegay, insha Allah lifeafka Ramadaanta saddexda beri ka dhiman waa soo geli doonaa. Ramadaantii ayaa albaabka inoo soo gargaraacaya, Ramadaantii ayaa inoo soo dhowaatay. Dad badan oo masaakiin ah aan afur haysanin ayaan afur u dalbaynaa. Haddii ay ahaan lahaayeen shakhsi shakhsi, hadday ahaan lahaayeen qoys qoys, Qoysaska aan rabno inaan afursiino waa qoysaskii agoonta iyo kuwa taag daran oo tabar daran aan waxba iibsan karin. Ilaa iyo bishaasi waxay ku soomaan calaa qoyskii waa $130. 60 qoys baan rabnaa inaan quudino. Halkan ii dhig. Midka kaleente, shaqsi haddii aad u baahantay inaad afursiiso, ilaa 100 qofood baan rabnaa inaan afursiino. Afar qof ayaa inooga bilow ah. Qoysaskana hal qof ayaa inooga bilow ah. Shakhsiyaadkana afar qof ayaa inooga bilow ah. 100 ayaan rabnaa, 96 qofood ayaa dhiman. Waana maalinkii waxaa lagu afursiinayaa $3, $3. Bishii waa $90. Haddii aad dareynaysid in qof lagu afursiiyo, amaba inaad ajar aad goosato aad rajeynaysid, amaba qoys dhan aad ka faraxsiisid afurkooda inaad u diyaariso aad doonaysid, fadlan haddii qoys aad quudinaysid afursiinaysid waa $130. Haddii shakhsi aad afursiinaysid waa $90. Lambarada meeshaan ku qoran inoogu soo hagaaji insha Allah wixii adiga karaankaaga ah. 252615589317. EVC Dahab waa uu leeyahay. EVC-ga waxaa kuu soo qormaya Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. E dahabkana waxaa kuu soo qormaya Sheekh Riimi. Lambar kale ayaa jiro oo isagana WhatsApp leh, halkan ayuu ku qoran yahay, waa 25261 kale 30 49 10. EVC waa uu leeyahay isagana insha Allah, WhatsAppna waa uu leeyahay. Meeshaas ayaad nagala soo xiriiri kartaa, ma nagala soo hadli kartaa. Bal gabadhii qisadeed aan u galno, axibatii fillaah. Marka horta gabadhan iyo aniga ka shakhsi ahaan, Sheekh Riimi ahaan, sidaan isku nahay ayaan idiin soo sardinayaa. Kabacdi ayaa waxyaabihii aan hadday idin sheegayay oo lagu arkay amaba caddaynaysay inay ahlu janno tahay idin sheegaya. Marka hore maamadaas waa maamo ilaa iyo 7 caruura dhashay oo hadeertaan u nool. Waa maamo ilaa iyo 8 caruura dhashay. Wixii saqiiray marka laga bixiyo 7 ayaa hadeertaan u nool oo rag iyo dumar isugu jira ah. Allah u daaye. Maamadaasi waa maamooyinkii yaraantooda fursad waxbarasho aan u helin in ay yacni diinta xaggooda inay wax bartaan. Maamadaasi jiiraan ayay ila tahay, jaar. Gurigeeda iyo gurigeyga way isku dhegan yihiin. Yacni maanta wax igaga dhow waxaa jiro dadka gurigeeda dhexdeeda ku nool, eheladeeda ah ayaa igaga dhow. Jiiraan haddii la dhaho cid igaga dhow ma laha, maxaa yeelay daaqad ayaa gurigeeda iyo gurigeena dhexdooda ka furan. Daaqadaasi ayaa wixii annaga aan u baahano na looga soo dhiibaa, iyagana waxay u baahdaan loogu dhiibaa. Waa lasoo wareegana ma aha, dirbi ayaa u dhexeeya ma aha, albaabka lasoo gala ma aha. Yacni labada guri daaqad ayaa dhexdooda ku taasho oo doloosho, wax laysaga gudbiyo, wax laysaga dhiidhiibo. Waxaa igaga dhow keliya dadka gurigaasi kula nool. Marka hore taas ogaada. Marka labaadna Ilaahay wuxuu ii qadaray in aan aniga noqdo qofkii ugu horeeyey alif wax ma leh, alif wax ma leh, ba hoos ku hadle, ta kor ku laba le, tha kor ku saddex le, jiim hoos ku halle, xa wax ma leh. Qofkii u dhigay u horeeyey aniga ayuu noqday. Allah Allah Allah, wallaahi uma wallaahi, ardaydii aan soo farbaray waa qofta aan ugu jeclahay. Way dhimatay ahaan uma lihi. Waxyaabihii aan ku jeclaadayna way ii soo baxeen. Gabadhii alifka ayaan xoogga ka saaray amaba u saaray inaan baro. Way farbaratay, Qur'aan ayaan u bilaabay. Axibatii fillaah, dumar badan ayay ka mid ahayd wax aan bari jiray. Hadda kahor taariikhdeen waa idiin sheegay inaan dumar wax bari jiray. Dumar badan xisal muslimkaan u akhrin jiray, xitaa tafsiirka ayaan u marin jiray. Qur'aanka aniga waxaan u gaarsiiyey ilaa iyo suuratu Yaasiin. Allahu akbar. Ma halkanba suuratu Yaasiin ilaa iyo Birabbinnaas.
Qofkii u meeriyey amaba u akhriyey aniga ayuu ahaa. Kaaga daran, laba laba aayad, saddex saddex aayad, hal aayad ayay u qaadan jirtay. Qoftii saas ahayd ay dadaalaysay, ay dadaalaysay, Qur'aanka ay ku dadaalaysay, hadda markay dhimanaysay, aniga Suuratu Yaasiin ayaan magaranaysaay dugsigii macallin kale aan ku wareejiyey. Suuratu Yaasiin iyadoo ay marayso ayaa dugsigii macallin kale ku wareejiyey, macallin kale ayaa u dhigayay. Ardadii qaar markii aniga la iwaayey way iska kala baxeen. Dad waxa ay ka mid ahayd jilbaha u laabtay inay diinta ay bartaan. Waxay ka mid ahayd dadka jilbaha ama dhidibada u aastay in ay diintan ka miro dhaliyaan ayay ka mid ahayd. Waxaa la ii sheegay har iyo habeen inay ii ducayn jirtay. Allahu akbar. Har iyo habeen inay ii ducayn jirtay ayaa la ii sheegay. Labo asxaabteeda markay meel isugu yimaadaan, Macallin Riimi dembigiisa Allah dhaafo, waa macallinkii i farbaray, waa macallinkii magaranaysaay hindhaha ii fiiqay, waa macallinkii hindhaha ii furay, waa macallinkii maskaxda ii furay, waa macallinkii qalbiga ii furay ayay dhahdaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxay saas ahaataba walaalayaal, gabadhaasi waxay kaloo ii ahayd, ani waxay ii ahayd un baan sheegayaa, calaamadaheeda inay ahlu janno ay tahay way ii dhiman tahay. Waxaan idiin sheegay inay jiiraan ahayd, jiiraan ila ahayd, deris ila ahayd, gurigeedii iyo gurigeyga is saarnaayeen, weliba daaqad u bannaaneed. Waxaa kaloo idiin sheegay midda labaad oo ah in aan aniga macallinkeeda ahay, weliba qofkii hindhaha u fiiqay aniga ahay amaba u aabba ahay inaan aniga aan noqday ayaa mahad leh. Ayada marka waxay ii noqotay, wallaahi waxay ii noqotay akhyaar ayay ii noqotay. 2020-ka wixii ka dambeeyey, waad ogsoon tihiin nin iyo naag colna ma aha, maxaa la nabadna ma aha la dhahaa. Gurigayga, gurigaas oo ayada ku dheggan, akhyaar kale uguma baahanin. Dhibaato kasta ina dhex marta, yani afara familiare marka loo hadlayo, ayada ayaa xallin jirtay. Allah Allah. Maamadaasi markaan xanuunsado, gabdhihii dugsilowga, kuwa dugsiga hadda dhigta iyo kuwii hore u dhigan jiray ayay soo ururisaa. Macallinkan faatixada soo saarayna soo baxayay dhihi jirtay. Maalinka ay faatixada igu tufaanna, maalinkaasi ayaa cudurkii ama xanuunkii ihayay iigu dambeyn jiray. Allah Allah Allah. Maamadaasi xaafadda marka aniga waxay ii ahayd intaas iyo in ka sii badan ayay ii ahayd. Maamada xaafadda maxay u ahayd? Marka hore xaafadda iska dhaafee, xaafad shanaadda ayay wax u qaban jirtay. Xaafad shanaad maxaa la dhahaa? Xaafadaadi koowaad, xaafadeeda laanteeda labaad, laanteeda saddexaad, laanta afaraad, ilaa laanta shanaad. Xaafad shanaadda ayay wax u qaban jirtay. Qof asxaabteeda ka mid ah ma jiro oo xanuunsado ilaa way booqan jirtay. Qof ehelkeeda ka tirsan ma jiro oo xanuunsado. Markaan kule ehelkeeda iyo ninkeeda ehelkiisa iyo yacni ma jiro hadduu xanuunsado ilaa way booqan jirtay. Jiiraanka, deriska ma jiro ilaa way booqan jirtay. Aniga waxaa laga yaabaa guri kale jiiraankayga ah laga xanuunsan yahay in aan aniga ogeyn, ama xitaa haddii aan ogaado in aan fursad ku aado aan waayo ayaa ay dhici kartaa. Ayada har iyo habeen waxay u taagneed dadkii jirnaa inay booqdaan. Hadeertaan bishan Shacbaan aan ku jirno, dad badan ay booqatay ayaa maanta tacsiyadeeda yimaaday oo lugahooda ku socda, qaarkood lasoo qabtay oo xanuunsan. Dad badan ay booqatayna way ka hormareen. Dad badan ay booqatay bishan Shacbaan lee ka hadlayaa, Dad badan oo xanuunsanaa ay booqatayna way ka hormareen oo way geeriyoodeen. Dad xanuunsanaa ay booqatay shalay ayaa ugu dambeysay. Maamooyinkii ka mid ahaa dugsiga isla dhigan jireen shalay duhurkii iyadoo iska caajisan ayay booqatay. Qof xanuunsaneed caajisaneed ayay booqatay, ayadoo caajisan ayay booqatay. Astaamaha lagu garan jiray waxay ahayd oo Ilaahayna uu ka aqbalay oo aan u rajaynayno inay tahay ahluljanno, waxaa ka mid ahaa waxay dhihi jirtay xanuun uma daynayo Qur'aanka Kariimka, xanuun i qabtay dartiisa uma daynayo, allaahuma inaan aniga aan kici waaye ma ogiye. Wayna ka dhabaysay, ayada oo bukaan socod ah ayay dadkaasna qaraabada ahayd magaranaysaa booqan jirtay, jiiraanka booqan jirtay, madrasadeeda Qur'aankana cashar ka soo qaadan jirtay, ay subcin jirtay. Inay ahlu janno tahay astaanta koowaad waxa weeyaan waa in ay dhahday intay naftan igu jirto oo aan dhaqaaqayo dugsigan waa yacni dugsigaanan ku dhimanayaa, madrasadaanan ku dhimanaya, Qur'aanka Ilaahay ayaan ku dhimanaya bay tiri. Intay nafta igu jirto Qur'aanka Ilaahay ayaan ku dhimanayaa. Maalinkaas samada way furneed, Allah subxaanahu wa tacaala nacam ayuu u dhahay. Waa astaanta koowaad ama calaamadda koowaad caddaynayso inay ahlu janno tahay. Mideeda labaadna waxaa waaye ziyaaratul mariid, qofka xanuunsan cidda booqata oo Ilaahay ku imtixaama oo ku ibtileeya waa qof ahlu janno ah. Maxaa yeelay malaa'ig ayaa u ducaynayso inuu Ilaahay dembigeeda u dhaafo qofkaasi, qofka booqanayo Allah subxaana wa tacaala u naxariisto. Waa midda labaad oo lagu garan karo inay ahlu janno ay tahay. Midda saddexaad oo lagu garan karo waxay tahay walaalayaal oo inay ahlu janno ay tahay, waxay samaysay shalay subaxdii gelin hore casharkeeda soo qaadatay, kii gelin hore madrasadeeda aaday, gelin dambe gabar saaxiibadeeda xanuunsan ayay booqatay, gelinkii dambe casarkiina madrasadii ay joogtay casharkeeda way ka baxday, subcii loo fariistay ayay fasax ka qaadatay. Waxay dhahday macallimow aniga xoogo waa iska sila ahay, marka hala i fasaxo. Waa fasaxantaha la yidhi. Way soo baxday, waddada iyadoo socoto way soo socon weysay, telefoon dirsatay, waxay dhahday bajaaj hala ii keeno, waa kaasaa. Salaad subaxay tukatay, duhray tukatay, casray tukatay, casarkii soo tukatay moogtahay. Marka haddana gurigeeday aaday, xoogoo naqaska ayaa ku xirxirmayay, maqrib ayay tukatay. Qofka ahlu jannaha ah isagoo oo deyn lagu leeyahay ma geeriyoodo, oo Ilaahay deyn uu ku leeyahay ma geeriyoodo. Maqribkii bay tukatay, bacdal maqribkii ayaa xoogoo la fahmi waayey. Waxay dhahday waxaa la isbitaal ayaa lagu geynayaa, isbitaal aa lagu geynayaa. Waxay dhahday isbitaal ayaa la geynin, qur'aan halay saaro. Ayadoo xanuunsanayso ayay waxay leedahay qur'aan halay saaro, qur'aankay xasuusan tahay weli. Allahu akbar. Bes qof buka waa loo taliyaa moogtahay. Isbitaalkii ayaa la geeyey si oxygen iyo waxyaabahaas loogu soo xiro. Markii isbitaalka la geeyey waa ay geeriyootay. Allah Allah Allah. Xilliga ay farda go'aysay waa xilli salaada cisho qariib ay tahay, maba la gaarinba, lagumaba lahabo. Astaanta marka afraad waxaa waaye oo ah in ay ashhaadatay. Allahu akbar. Nebigana muxuu dhahay man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Waa astaanta afaraad aan ku sheegi karo in ay tahay ahlu janno, way ashhaadatay. Astaanta shanaad, kulayl baa jiray shalay toole, xalay toole markay farla go'day raxmad yar baa timid, roob yar baa yimid. Allah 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 Allah. Oo saasba uma sii raaginba, roob yar ayaa yimid, naxariis eebba ah ayaa timid. Dadka ahlu jannaha ah markay geeriyoodaan waxaa lagu yaqaanaa in roob yar ama naxariis alle, naxariisaa la dhahaa, naxariis inay soo da'do ayaa ma garanaysaa la arkaa. Allahu akbar, tiina way dhacday. Waa astaanta shanaad. Astaantii lixaad ayaa kuu soo hartay.
Xalay ayay geeriyootay, ilaa iyo bacdal khudba maanta ayaa la aasay, ismana bedelin. Waxaad moodaa in hadda nafta ay ka go'day. Waa astaanta lixaad weeyaan oo lagu aan ku caddayn karno in ay tahay ahlu janno. Astaanta toddobaad u imaw. Astaanta toddobaad oo aan u rajaynayno inay ahlu janno ay tahay waxa weeyaan, walaalayaal, gurigoodii iska dhaafe adiga, sideed guri ayaa dad buuxiyeen. Wadada sideed guri ku-aadkooda ayaa la buuxiyey. Dhinacaanoo afar ah, dhinacaanoo afar ah ayaa la buuxiyey. Guri kastana waa lagu jiray, banaankiisana waa lasoo dhoobtay rag iyo dumar. Waa tacsiyadii iigu horeysay aan arko marka la iskala hadlaayo microfon la iskala hadlaayo. Wallaahi tuma wallaahi, waa laismaqli waayey. Dumar iyo rag meel la kala geeyo ayaa la waayey. Microfon ayaa lasoo qaatay, microfon ayaa lagu hadlayay. Ragga waxaa la yidhi, insha Allah khudbaha laisku diyaariyo, ha la baxo, masaajidka lasii aado, masaajidkaasaa lagu tukanaya, waa ka xagga xagga aa la dhahay, si dadkii ay u faraaqeeyaan. Dumarkii cadceedda wada taagan, guryihii way buuxaan. Sideed guri ayaa buuxsantay, bannaankii ayaa buuxo, cadceeddii ayaa la taagan yahay. Cadceeddana waa Maarso, kulaylka maanta waxaad moodaa in cadceedda lasoo gediyey ayaad moodaa. Astaan toddobaad waxa weeyaan waa dad meel la kala geeyo la waayey. Astaanta toddobaad, sideedaad ee cafwan, yar iyo weyn maanta waa la wada faraxsanaa. Yar iyo weyn waa la wada faraxsanaa. Cid isku buuqaysa ma jirin, cid iscaynaysa ma jirin, cid ma garanaysaay. Qofka ahlu jannaha ah qabriga ee markuu geeriyoodo, dadka qaar, dadka aan ahlu jannaha ahayn tacsidooda waa laysku caayaa, waa laysku aflagaaday, waa laysku dagaalaa. Laakiin middan maanta qofkii waa faraxsan yahay ama ii sheeg xoogo wuu qashuucsan yahay bes, cid kale la hadlaysa ma jirto. Astaanta sagaalaadna waxa weeyaan cid kastoo maanta timaado way wada ammaanaysay, ammaan. Allahu akbar, wallaahi tuma wallaahi, waxaan ku faraxsanahay qofaan aniga ahayn keligeyga inaan ammaanin maanta, keligeyga inaan ammaanin ayaan ku faraxsanahay. Oo ii sheeg adiga waxyaabahan aan ku arkay keliya aan ahayn aniga keligeyga la iisoo fariisanaynin. Ummaddii sideed guri buuxisay ayaa maanta waxay markhaati ugu kacaysay inay ahlu janno ay tahay. Astaanta tobanaadna waxa waaye janaasadeeda saddex dabaq ayaa la buuxiyey. Saddex dabaq, saddex dabaq ayaa la buuxiyey. Aniga calaf waa u yeelan waay inaan janaasada aan tujisiiyo. Odageeda mikrofon ayuu intuu qaatay, Sheekh Riimi aaway, Sheekh Riimi aaway, teleefonaa la ii soo diray. Dad ayaan mar telefoon la ii soo dirayay, qabuuraha ayaan ku maqnaa. Markaan soo orday masaajidkii oo la buuxiyey ayaan imid. Khudbadii aan la gelin, khudbada markii la tukaday meel aan kasoo gudbo ayaan waayey. Imaamkii markaasi meeshii u dhowaa ayaa sidii lagu etmay, sidii ayuu ku tujisiyey. Aniga ayaa la ila rabay, laakiinse calafkayga ma noqon. Astaanta tobanaad waay. Astaanta 11aad, haweeneyda markay geeriyooto ninkeeda uu u markhaati kaco inay ahlu janno tahay, waa ahlu janno. Ninkeedii ayaa u markhaati kacay in aysan dembi lahayn. Allahu akbar. Yaa waaye qofka iga mid ah oo rag ah i daawanaya naagtiisa markay geeriyooto inay ahlu janno tahay caddaynaya? Yaa waaye? Waa hal iyo dhif, qof Ilaahay u naxariista waa u jira, laakiin badankiina yacni maskaxdiina dib ayay u laabatay. Yaa iyadii Ilaahay waxay kala helaan ay leeyihiin ayaad leedahay, waan ku kasayaa. Laakiin qofkii ninkan oo kale u markhaati kacay inay naagtiisa ahlu janno ay tahay, fahanii'an laka ayaan ku leeyahay, soo dhawow. Astaanta 12aad, qorax zaa'id ayaa jirtay. Qabrigeeda Ii sheeg adiga, waxaa lagu qoday keliya badiil ama majaraf qof siduu u yaqaano. Qabuurta qaarkood waxaa loo baahdaa kuunyo, madaraq iyo bir iyo waxbaa loo baahdaa. Waxaa keliya lagu qoday waa badiil ayaa lagu qoday. Astaanta 13aad u imow. Markii la aasayey qoraxdii jirtay meelay aaday adilay sheeg. Daruur aan la arkaynin, cadceedda inay qarinayso aan la arkaynin ayaa cid kasta ay ku jirtay. Meesha geed ma laha, meel lagu gabado ma laha, qof kasto madaxuu geed la galay si cadceedda ay u kululeed. Markii meydkii la keenay meeshii la gelin, inta la gelinayay dadkii oo dhan waxaa qarisay daruur qabooban ayaa qarisay. Markii la aasayna cadceeddii ayaa soo baxday. Allah Allah Allah. Waa astaanta 13aad. Astaanta 14aad waxaa waaye baabuur meel la kala geeyo ayaa la waayey. Awal tacsiyooyinka qaarkood waa la lugeeyaa, dadka qaarkood way lugeeyaan. Dad kasto baabuur ayuu saarnaa, baabuuraana lagu tegay, gawaari aana lagu soo laabtay. Astaanta 15aad waxay tahay markii la dhahay dad bay la dhaqmaysay, dad bay magaranaysaa laga yaaba inay wax ka qaadanaysay. Markii la dhahay ha layska cafiyo, ciddii deen ku leh hala sheego, cid kasto waxay dhaheen waa wada cafinay, saamaxnaa. Dadkii wax ka dhaxeeyeen marka lagu leeyahay waa wada cafinay, waxaa laga yaabaa kaashash yar inay jireen oo heblow deynaan ku leeyahay ma jiro, waa wada cafinay ayaa la dhahay, ayadoo qalbi si kal iyo laab leh ayaa loo wada cafiyey. Axibatii fillaah, waxaan idinka codsanayaa gabadhaas magaceeda waxaa la yidhaahdaa Faadumo Ibraahim Xasan ayaa la yidhaahdaa, Aynuuney ayay ku magac dheer tahay. Axibatii fillaah, waxaa qabay qof caan ah oo la yaqaano Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere ku magac dheer ayaa magaranaysaa xaaskiisa ay ahayd. Ciyaalkiisa oo maanta wiilal iyo gabdho ah waa qoftii u dhashay waaye. Ilaahay ha u naxariisto, horteena Allah cafiyo, kitaabkeeda midig Allah ka siiyo, kitaabkeeda midig Allah ka siiyo, nabigeeda suuban sala allahu calayhi wasalam Allah la xiriiriyo. Astaan kale ayaa jirto oo ahayd midda 16aad, waana maalin jimco ah, habeen jimco ah ayay dhimatay. Maalin jimca bacda alkhudba ayay god u hooyatay. Astaamaha ahlu jannada ayay ka mid tahay. 16 astaamood ahlu janno ah ayay leedahay, hal iyo laba maaha, waa 16 iyo in ka badan oo dad kaleente u qiri karaan. Axibatii fillaah, laakiin aniga intaan ayaan u qiray, intaan aniga khibrad ani aan u lahaa, ii sheeg adiga dadka ahlu jannada ah intaas ayaan u qiray. Axibatii fillah, gabadhaas inaad faatixada u martaan ayaa idinka codsanaya inuu Ilaahay u naxariisto in sha Allah. Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة ولا تجعلها حفرة من حفر النار. صلى الله على سيدنا محمد. وما سنتي walaalayaal, adinkana igula soo duceeya gabadhaasi ahlu jannaha ah. 16 astaamood iyo ka badan ayay leedahay. Intaasaa Ilaahay iga waafajiyey aniga. Insha Allah ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay sabir iyo iimaan aanan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Annagana gadaasheena Ilaahay nama fitneeyo. Yacni sakaraadka way mooday, su-aashii iyo siraadkiina Allaha mootiyo insha Allah. Saacaddan waxaan filayaa, saacaddan video aan duubayo waa casar, bacd alcasar weeyaan, waaba ii sheeg adiga waa 12 sac iyo rubi ayay maraysaa. Waxaa laga yaabaabo in su-aashii mar hore ay gudatay insha Allah. Inta dhiman Allah ha gudbiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.